Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Afartan calaamadood ama afartan riyo waxay tusayaan faraj iyo deeq biidnillaah. Qofka murugaysan, qofka dhibaataysan, qofka xanuunsan, qofka cidhiiriga ku jiro, haddii riyooyinkan ama calaamadaha mid ka mid a aad aragtid, qosol, guulaysatay, farax. Wallaahi jidka waxaa kuugu soo jira waxaadan xataa weligaa filanayn oo maskaxdaada kugu jirin, oo deeq ah oo faraj ah. Markaad heshid xitaa dadkii kale ee darajadooda aad tamaninaysay oo aad lahayd kuwaasoo kale yaa kaa dhiga, ayaa adiga ku jeclaysanaya meesha aad gaartay ama waxaad heshay. Allahu akbar. Waxay ka mid yihiin riyooyinkan kuwa ugu nasiibka badan qofka murugaysan, qofka ciriiriga ku jira markuu arko nasiibkiisa wa insha Allah. Waa riyooyin tusaya suulitaanka murugooyinka iyo cudurrada iyo mashaakisha markaa ku haysata. Haddaad mid ka mid a aragtid, shardi maahan macnaha afartooda hal mar inaad aragtid, laakiin mid ka mid a muhiima. Tan koowaadee waxa weeye dharka cusub. Mar haddaa ku riyootay dhar cusub, waa nolol cusub. Dhar cusub adoo iibsanaya, adoo laguu soo hadiyeynayo, adoo meeluu kaaga yimid aadan aqoon laakiin xiranaya, intaba waa isku mid. Qaab kasta iyo nidaam kasta aad u aragtid dhar cusub oo ku soo gelaya, waa nolol cusub oo kusoo gelaysa. Middaa aad kugu raagtay, middaan aad dhibsatay, aad ku dhex nooshahay baad ka dhex baxaysaa. Ama waxaad aragtay dharkaadii hore adoo gubaya, dharkaadii kuu yaallay adoo gubaya ama meel ku aasaya, dharkii wasaqda badnaa, dharkii duugga ahaa, dharkii hore aad qabi jirtay, haysan jirtay, adoo gubaya ama adoo haddii Alla kuu roon yahay meel ku duugayaad aragtay. Ayaduna waa la mid oo noloshii xumayd baad duugtay, murugadii baad duugtay, murugadii baa gubatay, faraj baa yimid iyo deeq Rabbi bishaaraysa. Marka Allahu akbar. Marka dharkaas ee cusubaad ku riyoonaysid ama sidaa kale ee kuwii hore aad ugu riyoonaysid, waa niyo iyo khayr wanaagsan insha Allahu tacaala. Tan labaadii ee xigta waxa weeye in aad ku riyootid adoo ka cabiya meelaha biyuhu socdaan, lagaha biyaha meelaha ay socdaan, meelaha biyuhu kasoo darooraan. Biyaha weliba waxaan ka hadlaynaa nadiifka ee macaan ee meelaha buuraha korkooda kasoo daata ama lagaha socda ee la cabo macaan, adoo cabayaad aragtay biyaha nadiifta ah, ayadana waa bishaara iyo wanaag. Bal gabadha haddii aan la qabin oo sidaa ku riyooto, guur bay ka tilmaamaysa inay helayso wanaagsan. Haweeney garoob oo dhibaataysanoo murugaysan haddii ay iyaduna aragto, mushkiladeedi waa la xaliyo wey, maasha Allah. Marka waa bishaaro taasna, biyaha meelahaas aad ka cabisay, aad ku riyootay, meelaha biyuhu socdaan laga hayo wixii la midka ee nadiifta ee laga cabo. Tan xigta waxa weeye ee saddexaad, inaad ku riyootid dhiigga, dhiig kaa baxaya ama malax iyo dheecaanka boogaha ay keenaan iyo wixii la midka ah, adoo jirkaaga ay ka baxayaan baad isku riyootay. Taasi waxay tilmaamaysaa suulitaanka murugooyinkii iyo walwalkii iyo dhibaatooyinkii ku haystay. Waayo murugadu waxay la mid tahay qashinkaas, dhiiggaas, najaasada iyo wixii la midka. Marka way suulaysaa, way suulaysaa meehe, way kaa baxaysaa, khasab bayna ku baxaysaa biamrillaah. Adigu Allah kuu joogee aada leedahay, ha niyad jabin, culays kastoo ku haysta, wallaahi Alla waxaa kuu jooga dhahaya kun fayakuun, ka baxa meeshan dhibaatoy, qofkan daaya, cudurow meesha ka bax, ka baxaya, dhibaatadan qofka lagu hayo, dulmiga ka bax, waa ka baxaya. Aduu Allah kuu jooga, nasrigiisa sug, wallaahi goortay noqotaba waa imaanaya xaqiiqatan. Taasaa idin sheegaya walaalayaal. Ta xigta waxa weeye riyada ugu dambeysay afraad, inaad ku riyootid adoo badda ka baxay, bad baa ka soo baxday, ama aad ku dabaalanaysay, ama ku dhex qarqoontay, ama adoo xeebta taagan is arag. Bad haddaad ku riyooto adoo ka soo baxay, waa gargaar iyo badbaado. Lianna maxaa yeelay badihii murugadaad ka soo baxday, badihii walwalkaad ka baxday, badihii stresskaad ka baxday, badihii dulmigaad ka baxaysaa, bad ka soo baxaysaad ku riyootay. Alxamdu lilaahi dheh, Rabbigay waa i jecel yahay, wallaahi Ilaahay waa i jecel yahay dheh, Ilaahay waa i jecel yahay, waana u dhowa. Astakfirullaha min kulli dambin.
Dembi kasta Ilaah baan uga istikfaarsanaya. Astakfirullaha min kulli macsiyatin. Macsi kasta Ilaah baan uga istikfaarsanaya. Ilaahay waa i jecel yahay, xaaladaan ku suganahay buu igu jecel yahay, sidaydaas buu igu rabaa, ima nicin. Dunuubtaba saan u dhexgalay ima nicin, Alle way jecel yahay. Markaa riyooyinkaa ku riyootay waa gargaar iyo faraj iyo fariin Alla kaaga timid insha Allahu tacaala. Maxaanu nidhi? Badda adoo ka baxaya ayaa isku riyootay. Tan labaadna maxaan nidhi? Dhiigga ama malaxda iyo wixii la midka oo kaa yimid. Tan saddexaadna maxaynu nidhi? Adoo ka cabaya meelaha biyuhu socdaan, lagaha iyo meelaha ay biyuhu ordayaan. Tan afraadna maxaan nidhi? Waxaad ku riyootay adigoo iibsanaya dhar cusub ama dharkaadii duugaha iska bedelaya. Allahu akbar. Waxay ka mid tahay yacni dhibkii oo dhan baa baxaya, dhibkii oo dhan baad iska bedelaysaa, rafaadkii baad ka baxaysaa, iyo niyad xumadii iyo rajo xumadii iyo walbahaarkii iyo walwalkii iyo daciifnimadii iyo tinjilaaci lagu tinjilicsanay, wax o dhan baad ka baxaysaa. Waad nasanaysaa. Alxamdu lilaahi dheh, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Qofka mu'minka waa ciwaankiisa waay. Ahlu jannuhu waxay dhahayaan way alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga murugada naga tagsiiyey. Marka ciwaankaadu iyo boorkaadu iyo magacaadu waa alxamdu lilah, dhaqankaada iyo tilmaantaadu waa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Dhibku markuu ku qabsada dabcan, markaa wanaag heshidna, farxad heshidna, maxaad leedahay? Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay baa waxaan sababtiisa ku ahaaday nimcooyinkan aan haysano, barwaaqooyinkan aan haysano, naruuradan aan haysano, niyadan aan haysano, wacadka Ilaahay, Ilaahay sababtiisa ku yimaada. Ilaahayna waa na jeceliya xaal kastaan ku suganna. Laa taqnaduu min raxmat illaah, isagaa Ilaahay yiri naxariistayda ha ka quusanina si kastoo u talax tagtaan. Calaamadahan marka waxay tusayaan inay dhammaatay waktigii dhibaatada uu tegay oo dhammaaday, iyo mashaakisha iyo mushkilada. Aada u xubsiibanaysid nolol wanaagsan iyo nolol quruxsan iyo farxad iyo rayrayn. Abshir marka, abshiruu, bishaaraysta walaalaha sharafta, waxaana ku bishaaraystaan gargaarka Ilaahay. Goor kastuu imaanayaa, goor kastuu socdaa, adoo hurduu kuu imaanaya, adoo soo jeeduu kuu imaanayaa. Xuduud ma lahan gargaarka Ilaahay. Waqtigaana firaaqa loo hayaa iyo waqtigan looma hayo ma ahan gargaarka Ilaahay. Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Marka Ilaahay haydan xafido, horeyna u socda. Baaraka allaahu fiikum.